Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ay weheliyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad lagu dhiirigeliyay shirkadda Hormuud. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deeq raashinaha gaadhsiisay dadka danyarta ee ku nool degmada Sheekh. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad lagu dhiirigelinay shirkadda Hormuud.
Intaas ayaa keentay inaan labada award ee waaweyn oo caalamiga aan ku guulaysanay, sababtoo ah caalamku wuxuu aqoonsaday waxyaabaha aan qabanayno oo ummadda aan u qabanayno iyo waxyaabaha aan u samaynay, yacni inaan dad iska shaqaysta gelaanayn, waxaynu ay nadaamsan yihiin oo lacagtan maaragtay EVC-ga runtii dhaqaalihii waddankana kubcinaysa, muxuu ahay waddankeena midda ugu isticmaalka badan noqotay. Waxay noqotay in aan u samayno shahaadooyin oo maantay midda laga isticmaalayo New York iyo midda laga isticmaalayo Amsterdam inay ka ammaan badan tahay maahane ay maaragtay compliant ay tahay.
Sharaf weyn inoo aheyd, gaar ahaana guddoomiye hambalyo. Waan ku faraxsannahay guusha aad soo hoydeen. Annaga waxaan markhaati ka nahay Hormuud waxaa dadka Soomaaliyeed 35,000 oo shaqaalaha iyo markii la isku daro Hormuud Group boqol iyo dhowr kun oo dada inay u shaqo tagaan, wax weynay dalka xaqiiqatan shaqo abuur weyn oo maanta haddaysan jiri lahayn fursaddaas dad badan oo Soomaaliyeed aysan shaqadaas heli lahayn.
Soomaaliyeed awooddiisa iyo taageeradiisa mar kasta meesha aad ku mitidaysiin meeshaas ha noqoto, sababtoo waa meesha aad ku soo badbaadeen. Annaga waa difaacaynay, shaarna kuma lahayn, waa difaacaynay. Markaas waxaan arkayna shirkad Soomaaliyeed inay tahay. Waa usoo dibadaha markaan joogno, waa usoo mudaaharaadaynay, waa usoo baxaynay, waa la masabitahaan lahayn, petitionadaan qoraynay, ajnabiga aan la nool aan kala hadlaynay. Waxaasoo dhanna waxaan islahayn shirkad Soomaali u shaqaynaysa waayo. Marka waa mahadsantihiin, waa inii tahniidaynayna.
Marka Hormuud waa shirkad u samaysan inay golayaal waaweyn mataqaanaayey ka muuqato, waxtar muuqdana ay ka geysato bulshada Soomaaliyeed.
Wixii khuseeyo barnaamij ganacsaba maalintaas haddii laga hadlaayo, waxaan ogolnahay inay ra'yigooda dhiibtaan oo meesha odayaashooda soo fadhiistaan oo waxaan maalgashiga ganacsiga dhibbu ku yahay dastuurka, arrimahaasa laga taxdir, ra'yigooda inay dhiibtaan. Maalintii shuruuc wax islaamka taabanaya, sharciga islaamka taabanaya maalintii la joogana, in maaragtay yani culummada in ra'yigooda la dhegaysto ayaan diyaar u nahay. Maalintii maaragtay yani laga hadlaayo xuquuqul insaanka iyo maaragtay dadka daciifka ah, dadka istaahilo sida haweenka waxgaradkooda iyo yani dadka maaragtay yani barnaamijkaas mudan inay ka hadlaan oo taladooda ku darsadaan.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo deeq raashinaha gaadhsiisay dadka danyarta ee ku nool degmada Sheekh.
Annagoo ah hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Saaxil, waxaanu soo gaadhsiinay deeq raashinah oo ka kooban 400 qoys, deeqdaasoo inooga timi Markiisu Salmaan. Waxaan halkaa kula kulannay oo si wacan nooga guddoomiyey maayarka degmada Sheekh Ismaaciil, waxaanaanu gaadhsiinay deeqdaa dhammayska tiran leh oo isugu jirta raashinka iyo saliidba.
Waxaan ku sugannahay degmada Sheekh. Runtii aad iyo aad baan ku faraxsannahay deeq raashin ah oo dhammaystiran oo ay noogu deeqday soo gaarsiisay hay'adda NADFOR, iyadoo oo kaashanaysa markiska Malik Salmaan. Runtii NADFOR maaha markii koowaad ay deeq soo gaarsiisay degmada Sheekh ama gobolka Saaxil. Intaan xafiiska talada haynay labadii sano waa markii shanaad baan filaya ama lixaad ay si fiican noola shaqayso. Waan uga mahad celinaynaa insha Allah guddoomiyahooda, gaar ahaan gudoomiye Faysal Cali Sheekh iyo Markis Salmaanba, hay'adda Markis Malik Salmaanba deeqdaas ayna soo gaarsiiyeen. Annaguna insha Allahu tacala waxaan ballan qaadayna haddii Ilaahay ka dhigo in deeqdaasi dadkii lahaa ee mudnaa inay gaadheen insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala in dadkii mudnaa ay gacantooda u gasho insha Allah. Haddana waa la arki doonaa insha Allah Indhihiina idin macalin haddii Ilaahay ka dhigo in deeqaasi dadkii mudnaa iyo dadkaan mudnayn inay kala gaadho insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa hay'adda NADFOR iyo markaska Malik Salmaan deeqdaas dhamayska tiran ee raashinka ah ayna soo gaarsiiyeen. Jasaaka Allahu khayran jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro cid kasta oo talo ku lahayd, cid kasta oo tusaale ku lahayd, cid kasta oo mataqaana ka qayb qaadatay in yar iyo in weynba. Runtii Ilaahay waxaan uga baranaa insha Allah miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaanu salaamaynaa dadkii noo keenay raashinkaa, gaar ahaan dowladda Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladda Sacuudi Carabiya ee dheeftaa noo keentay. Waa ku mahadsantihiin 100%, waanu idin salaamaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada oo lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16 bisha December 2023, waxaa sharaf weyn noo ah inaan garoonka Shaati Guduud Airport magaalada Baydhabo aan kusoo dhaweyno wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud ee dowladda Jubbaland, sidoo kale wasiirka howlaha guud ee Galmudug, wasiirka howlaha guud maxaa la Hirshabeelle, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo wafdiga intiisa kale, injineerada. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Baydhabo, wasiir kusoo dhawow. Intaas kadib wasiirka asaa noo faahfaahin doona ujeedada loo yimid. Hase yeeshee haddaan wax yar ka taabto, waa shir haddii la yidhahdo 2 beri soconaya ayaan ku qabanayna haddii la yidhahdo bahda howlaha guud sida aan u dhannahay. Berin haddii la yidhahdo waxaa nagu soo biri doona wasiir dowlaha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, beri nagu soo biri doonaan. Berin wuxuu bilaaban doonaa shirkan haddii la yidhahdo. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa sharaf weyn noo ah wasiiradeena sharafta leh inaan Baydhaba aan kusoo dhaweyno. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasiirkaan u gudbinaya insha Allah kelmaddii inaan siiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Baydhabo waxaan u soo gaarnay shir, haddii Ilaah yidhaaho, 2 maalmood nooga socon doona magaalada Baydhabo. Shirkaas oo daarnaa iswarsi marka hore dowlad gobole wasiir wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada iyo midda federaalka, iyadoo siaad ogtihiinba hadda la joogay xilligii deyn cafinta. Waxaan usoo na sugay howlo aada u tiro badan. Maadaama ina sugay howlo aada u tiro badan, qarankana naga sugayo, waxaan u baahan nahay in aan wax badan iska warsano.
Daawadalintaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaano Allah.